Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Taliska Ciidamada Booliiska iyo Maamulka Gobolka Banaadir oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu baran doonaa isku xirka bulshada iyo booliiska. Waxaana lagu bilaabay degmooyinka Dharkeynley, Kaxda, Wadajir, waxaana laga dooday sidii ay u wada shaqayn lahaayeen bulshada iyo booliiska. Axmed Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Maanta waa maalin aada u weyn oo in badan bulshada iyo boolisku ay sugaayeen. Sida meesha noogu taalla waa isku xirka bulshada iyo booliska. Mar haddii bulshada iyo boolisku ay wada shaqeeyaan, waxaan isleenahay wax badan ayaa laga faa'iidi doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadkii ama madaxdii ama qaybihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey in barnaamijkan ku saabsan isku xirka bulshada iyo booliska in la sameeyo seminaar ku saabsan. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada dadkii ka soo shaqeeyay dhammaantood. Intaa ka bacdi waxaan kaloo rabaa bulshada iyo booliska halkan loogu wacay ee nasiibka u yeeshay xafladdan ama seminaarkan inay ka faa'iidaysteen, sababtoo ah waxaa la geliyey juhdi, juhdiguna inuu naga khasaara ma rabno.
Gaashaanle Sare Daahir Maxamed Samatar oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay isku xirka bulshada iyo booliiska.
Dadka diintooda in la xifdiyo, dadka diintooda in la xifdiyo, dadka naftooda in la xifdiyo, dadka maalkooda in la xifdiyo, qofka sharaftiisa in la xifdiyo. Kuliyaat alkhamsa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed haddaan amni la helin oo aan taas aysan hirgelin oo inta lasa kaalmaysto bulshada iyo buluusku, community buluus iska kaalmaystaan, amnigii aan la helin oo amnigii uusan sugmin, wax hagaagayahay ma jiraan. Diintu waxay sharaf ku leedahay oo dadku karaamo ku leeyahay oo dalku karaamo ku leeyahayna waa amniga.
Agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey barnaamijkan, asigoona sheegay muhiimadda ay leedahay isku xirka bulshada iyo booliiska.
Halkan waxaan maanta u joognaa tababar muhiim u ah bulshada badqabkeeda iyo nabadgelyadeeda intaba, oo ah isku xirka bulshada iyo booliska ama community policingka, si wada jir ah looga wada qayb qaadan lahaa amniga, haddii ay noqon lahayd kan degmada iyo waaxda adigaa ka timid iyo laanta ilaa tabeelaha. Intiinaan maanta halkan joogta waxaa laydinka rabaa fariin inaa qaadaan ama message ah meeshaa ka timaadeen inaad ku celisaan wixii maanta aa barateen, inaysan maanta iyo beri aysan ku ekaan oo idinkana aad sii gudbisaan fariintan iyo messagekan iyo casharada muhiimka aa qaadan doontaan, si wixii aa barateen bulshadiina ay ku nafciso.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.